Villada wuxuu u kireeyey in dalxiis ahaan loo kiraysto. Islaanta uu qabo oo shidaalka gadi jirtay, midda dambe ma ahan, ayuu wakiil uga dhigay, iyadaa lacagta ururisa. Maadaama marka madaxtooyadii Soomaaliya aad seexanaysid, lacago badan baad helaysaa, lacag badan baa lagaa qaadayaa. Macnuhu waa sidaas. Ma rumaysanaysaa mise ma rumaysanaysid? Ma rumaysanaysaa? Haddaad rumaysanaysid waa rumaysatay, haddaadan rumaysanaynin ya ehelkaaga wixii Villa Soomaaliya ka ag dhow, kolley waxaa laga yaabaa inaad dad ku leedahay, weydii. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii Kaaraan buu u guuri rabaa 2025-ka. Waxaa weeye imtixaanka kala baxnaa waa bisha saddexaad ilaa iyo bisha lixaad waaye. In badanna waa ku celceliyayaa, deadlinekiisu waa Maarso ilaa iyo Juun. Haddii Maarso ilaa iyo Juun Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaan waayo, 2029-ka isagaa joogaya. Amar Ilaahay waa gaar, wuu hubaa qorshihiisii. Haddii ee bisha saddexaad ilaa iyo bisha lixaad laga hortagana Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye qorshihiisi meeshaasuu ku burburay. Si qorshihiisa uu u hirgeliyo wax kastuu samaynaya. Waa kan hadda uu leeyahay boliisow hadla, budad keliyaan Xamar ku waardiyeynana dhaha, isagoo ujeedkiisu ay tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka uu ka baqaayo ee magaalada Muqdisho hubka uu ka dhigo, si hadhowdii aanay u dhihin saaxiib doorashada qabanno. Xasan xitaa Puntland hadday go'do danka ma lahan, Somaliland hadday go'do danka ma lahan. Isaga danta uu leeyahay waxaa weeye dowlad la yidhahdo koonfurta Soomaaliya inuu ka macnihii dowlad u ahaado, madaxweyne u ahaado, inuu xaqiijiyo mashaariicda shidaalka iyo 2029-ka, iyo inuu Hawiye iyo yacni Digil iyo Mirifle iyo Daarood waa ka adkaada inuu dhaho. Laakiin nin qabiili la moodo, laakiin qabiili aan ahayn, la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sida runta ah raba macnihii casharadii uu soo bartay daraaddeed Soomaali dowladnimo rasmiga inay hesho, xataa macnihii go'aankiisu ah war macnihii danwadaag madaxweyne ha noqdo, balse laakiin dalkan macnihii ha badbaado taagan ayaa dhuunta ugu jira, si uu yeelana wuu la'yahay. Taasaana keentay in madaxweynaha Soomaaliya Hawiye uu u gardhigto, uu yidhaahdo Hawiyow kursigaan idin dhaafi maaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, dhaqaale anaa haya, ilaa iyo 2029-kana igu sima. 2029-ka kadib Daarood iyo Raxweyn markaan meel idinka saaro, dhulkan aan ka boobo, waxaan gacanta idiin soo gelin doonaa kursiga. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah ayaana u dhiibi doonaa kursiga. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii siyaasaddiisu waa sidaasi, laakiin Sheekh Shariif wuxuu leeyahay no, mar haddii Hawiyihii miisaanka lahaa ay ka diideen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu furay marka buuqaa lagu furay, sida Puntland hadda Gaalkacyo macnihii buuqa loogu furay Liibaan Shuluq iyo dadkaasi loo diray oo kale. Buuqaani marka muxuu yahay? Xawaadlihii daraad la heshiisiiyey oo ma arkayse imaamkii Abgaal loo diray aad ogeydeen ayaa ma arkayse baqaarkii istoorkii qaranka madaxtooyada iyo Habarqadiijo Xasan xalay markuu ka seexan waayey hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif uu yidhi saaxiib aniga ha igu soo qaldamin. Horta inuu sidaa yidhi ma ogtihiin? Saaxiib aniga ha igu soo qaldamin markuu yidhi, ma arkayse macnihii amba waan hubaysanahay, ani ima gaadi kartid. Hadalkaasi aaduu u dhibsaday. Waa tii Sanbaloolshe uu la hadlay uu ku yidhi Habarqadiijona fur, istoorka villadana uu furan yahay, hubkaa lagu daldalo. Nimay dhahaan Nuur Dheere oo u dhashay Xawaadle oo aan u malaynayo guddoomiyaha Jalalaqsi meelahaas inuu yahay ayaa hubka gacanta loo geliyey, isagaana lagu yidhi weerar ku qaad beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee degan xuduudda adiga afarta tuulo. Afarta tuulo Mahadaay baa soo gelaysa, raadiya afar tuulo meel la yidhahdaa jirta oo Sheekh Shariif jufadiisu ay degan tahay Harti Abgaal. Ku bilow baa la yidhi, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalkan tirada badan oo xalay toole guriga Sheekh Shariif ku soo xoomay, Xasan markuu damcay inuu weeraro, laakiin markii dambe Xasan uu biqay, si Harti Abgaal ay xagga u aadaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bannaan u soo dhaco. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin kale oo isaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufo ah oo xildhibaanada ka midka ah Hirshabelle, ilan Harti Abgaal dowladda federaalka waxaa ku matala oo xildhibaan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa xildhibaan, ogaada. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa 30 jir, waayo Sheekh Shariif isagu waa agoonyar gaabane, waa yabar madow.
Ma arkayse 30 jirna waxa weeye Agoonyar Gaabane waa Barkaan Cabdallay isla yihiin. Marka 30 jir 30 milyan wata kursigii uu ku fadhiyey Farmaajo markuu joogay, Sheekh Shariif baa soo qaatay. Taasuu uga faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda 30 jir uu ku qataarayaa Sheekh Shariif meeshuu soo nabadeeyaba, xataa maruu mudul ka dhistay ama buush uu ka dhistay macnihii Cadalla iyo dhulkaasi iyo Shabeellada Aadan Yabaal iyo markii Abgaalka la isku diray oo seeri loo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin ma arkayse macnihii markii uu wax nabadeeyaba 30 jir ayaa gadaal looga dira, isagaa furfuraaya dhuxushay iska gubeen Abgaal, Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane. Sheekh Shariifka laftiisaaba lagu bilaabayba. Markaasaana waxaa macnihii lacaga la siiyey dad fara badan oo baraha bulshada ku jira. Xasan uu lacaga ku dhiibay, uu leeyahay brobaganda ku fura, isagaa xildhibaankii ah, isagaana dagaalka ka dambeeya oo ma arkaysa macnihii Abgaalka isdilaaya, macnihii eedana dushaa laga saaraya. Marka isku soo wada dub, Sheekh Shariifna waa tan hadda ma arkaysa sidaasi loogu furay xalay. Marka xildhibaankan federaalka ah Sheekh Shariif marka laga yimaado, xildhibaan kale oo waxaa jira jufada Sheekh Shariif ah oo ku matalaya maamulka Hirshabelle, xildhibaanada ka tirsan ah. Xalay waxaa la isku dayay in la dilo, waxaana isku dayay nin Sanbaloolshe uu diray oo la yidhaahdo Nuur Dheere, oo ayaan dhoweydna ma arkayse si sir ah looga soo duubay isagoo dhahaya eelaay baa dhulkeena nagu xukumaysa. Waxaan u malaynayaa cunsuriyaddaasi inaad dhegaysateen oo ma arkayse macnihii isagoo u khudbadaynaya ciidamo Xawaadle ah in laga soo duubay baad u malaysaa. Marka isku soo wada duub, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaabtiisii meeshaasay martay, madaxtooyadiina waa la kireeyey. War yaanan kugu daalin, Gaalkacyana muddo fara badanaan ku dhahay nimayow dagaalkan Gaalkacyaa loo wadaa, bannaamada waa laga bilaabaya, laakiin marka ugu dambaysa waxaa la rabaa magaaladaasi in la dhex geliyo si ma arkayse macnihii maamulka Puntland loogu mashquuliyo. Villa Soomaaliya hadday kira tahay maantay oo weliba dad loo raadinayo kiraysanaya, Soomaaliyow maxaad ka leedahay? Adigu diyaar ma u tahay madaxtooyada Soomaaliya inaad wax ka kiraysatid oo aad wax ka degtid? Ra'yigaagaan kuu sii dayn doonnaa, doodda waan ballaarinaynaa. Dalka dagaal baa laga baqayaa inuu galo. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tuutaha ayuu xidhanayaa, hubkii way diyaarsadeen. Xasan Shiikow ha igu soo qaldamin baa xaajadu ay taagan tahay. Lafta Gareenna haddii Sacuudiga warka uu u sheegay uusan qaadanin, Xasan uu ku daba fayli doonaa. Haddii weedha Sacuudiga uu qaatana, Raxweyn rajay leedahay. Ama ma arkayse hadda Shamsadeennaa ku jirta, Shamsadeenna diyaar garayso codkaaga, waxyar hagaajiso daqiiqad. Ama Aadan Madoobe, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isaguna haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan loo dhammayn uu qabsado, Sheekh Shariif iyo tiimkaas waxay dhaheen annagana doorasho ayaan dowlad baaba noo dhisan already. Sheekh Shariif dowladdiisu way dhisan tahay, dowladdiisu waxa weeye Kismaayo iyo Puntland bay ka dhisan tahay already, waxbay qaybsadeen. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad aan loo dhammayn uu ku dhawaaqo, dowlad kalaa lagu dhawaaqaya. Marka ha sugu weynin Aadan Madoobe oo Garowe dhex fadhiya. You will see, waqtigaa kuu sheegi doona. Waaya, Shamsadeenna soo dhowow, idaacadda ku soo dhowow.
Waa dhawahay macalin Aadan, waxaan u malaynaa si fiicanaa lee maqlaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, stuudiyaha ku soo dhowow. Xawaadle daraad heshiisuu qaatay, haddana dagaaluu galay.
Waa dhawahay.
Waa maxay dagaalkan idinku aa ku noqnoqonaysaan idinkii Abgaal?
Macalin Aadanow, horta waa ku salaamay dhammaan dhegaystayaasha oo stuudioga ku wada jirana, dhammaantood waa wada salaamaa. Macalin Aadanow, waxa waaye wax kasta waa la socotaa, annaga heshiis ma qaadanin. Heshiis waxaa qaatay 10 siyaasiya oo Xamar laga soo dirsaday oo Xasan Sheikh soo dirsaday iyo afar tuugo oday ah heshiiska qaatay. Ugaaskii waa la garab maray, cid lala heshiiyey ma jirto. Meeshaaneeti ballanta waxay ahayd wiilal oo ceel baraf lagu qalqalay oo ciidanka xoogga dalka ahaayoo la dilay, arrinteediyaa loo fadhiyey. Marka waad og tahay in ummaddan qadiyadeeda aanan yacni ayna sahalkaas ayna ku burburaynin. Waxa waaye macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa, aniga horta Xamaraan ku dhashay kuna koray, aniga Hiiraan qabiil ahaanaan kasoo jeedaa maahan, aniga kale ma aqaanin ma, laakiin xaqa markaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin in halgankii dadkii bilaabay ay reer Hiiraan ay yihiin. Macalin Aadanow, marag iyo markhaatiyaa ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Hubkii Soomaaliya yiilay Oo Turkiga uu noo keenay, oo Jayna uu keenay, oo maxay ahayd tole cid walba noo keentay baabuurtii qafalneed. Hiiraan intuu dagaalka ka socday hal baabuur oo qafalan weligaa ma ku aragtay adiga oo ka dagaalamaya meesha? Wiilasha ka dagaalamay waxay ahaayeen wiilal u dhashtay gobolka oo ciidanka iyo Danab ku jiray iyo federaalka ku jiray iyo Gorgor ku jiray. Aabixeen waana la celi waayey. Dagaalkaana sikadiisa huu ku dhacay. Waa ogtahay in baabuur lagu gubay, 10 baabuur in Xawaadle lagu gamaariyo, waa ogtahay. Marka ciddii uu Xasan Sheekh ka soo jeeday iyo ummadii kale maalintaas dagaalkii ku bilowdaa ilaa hadda lagu hayaa. Tookadan tookadii ka horreysay waad ogtahay ilaa UN-ka, ilaa maxay ahayd toole Qaramada Midoobay la aasaasayo oo weligiis aan waxba qabanin yaa oo af kale ka ah maamul ogta meeqa qabiil Hiiraan oo tirada ka batay. Leesh halkan qabiil loogu dhegan yahay? Majority Xawaadle iyagaa u badan. Dadka in laga waraysta waa qofka ugu badan magaalada. Hadda yaa Koonfur Galbeed wax laga warsadaa? Wax laga wada Digil iyo Mirifle iyo saddex iyo sideed iyo sagaal maa la dhahaa wax laga warsadaa. Ayagaa xilka haya meesha. Leesh haddana loo dhibaataynaa oo laleeyahay cadowga ula dirirteen oo loogu gumaadaa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi Sambaloolshe meel soo saar uu yidhi, asaa u diray. Ma fahantay? Sambaloolshan Xawaadle ma aaminsano, mana jeclo. Haddaaba ku dhaha Macalin Aadan ifkuu ugu neceb yahay. Ma aqaani meeluu ka yimid, laakiin xilka waxa loogu dhiibay waa ciddaas loogu dhiibay. Macalin Aadan, runta markaan kuu sheego, Ilaaha kugu dhaariye, Koonfur Galbeed markuu idigu yimid arrimo dagaal iyo heshiisiis iyo mashaqo muu ku leeyahay? Cadowga sirta cadowga oo wadanka kusoo duulaya inuu la diriraa la rabaa. Qabiil Xawaadlo uu dowladaynayo uu sirdoon kale u yahay. Ilaa maalintuu yimid saasuu sidii mas madaxa laga dilay camal uga daba wareeganaya. Maruu yidhahda gogolaan dhigay, maruu yidhahda hebelo baa isku keenay. Markii waa ogeed Maxaas oo Xasan Sheekh ka soo deganayay oo Cali Jeyte meesha gacanta lagu dhegayay, waad ogeed Sanbaloolshatow dhigay.